Su-aashaadi weydiisay Yurub Maxamed Cabdi waan soo eegay, way ladan tahay, maasha Allah, aad bay wanaagsan tahay, way caafimaad qabtaa, gargaar bay ku jirtaa.
Walaasha qaaliga Yurub Geenyo way caafimaad qabtaa. Marka hadda dhakhtarkii Gargaar joogna, Ilaahay caafimaad fiican aan siiyo, qalliinkan Ilaahay ha u fududeeyo, idinkuna aamin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo intay marka ugu horeyso soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furutid, rukumatid channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Inta waa free, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa nabadoonkii, like-tana iskala dhaca, iyaan lagu wada hadlin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, alxamdulilah, waa ilaa mahadiis. Shaahaaga, kafeegaaga, wax un hore usoo qaado. Waa nabadoonkii. Ayaantaan waa la kala maqnaa labadan beri, xaafadda waa ka maqnaa. Marka insha Allah haddaan toos usoo laabanay. Waxaan rabnaa marka subscribe horta inaad noo wada saartaan, 100,000 wax yar baa nooga dhiman, aadna wada gaarsiisaan. Okay, kadib waxaan rabaa arrin shalay kasoo hadlay, social mediana qabsatay oo dhinac xunna loo qaatay, aan rabaa inaan ka hadlo, oo ah gabadha fanaanada walaasheena ah Yurub Geenyo oo xanuunsan, isbitaal Hargeysa ku yaal ku jirta. Maxamed Saciid BK, ex fanaan Maxamed Mubaarak, uu soo booqday, dad badanna ay soo booqdeen, fanaaniin badan uu soo booqday, DJ Zubeir oon xaaladda si khaas aan uga wareystay, ayaa waxaa suuqa ku jirta. Marka Soomaali waa dad xun ayaa u badan qaarkood social media, ma aqaan ma in lasaga daba imaanayo, ma oga miyaa, micnaha maalintaas videoga ay sameynayaan unbay ka hadlaan maogi. Qaara xataa way xanuunyo badan inay ku sheegeen iska dhaafee, waxay ku sheegayeen inayba geeriyootay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yurub Geenyo oo ku dhimatay, ku geeriyootay Hargeysa. Qof walba uu dhimanaya, qof walba uu dhimanaya, taas wax dad loo geed fadhiisanayo maahan, laakiin ma wanaagsana qof xanuunsano walaalkaaga duco kaaga baahan, haddaa meesha joogtidna booqasho kaaga baahan, inaad geeri ku tilmaanto. Okay, bal ila dhegeysta, waxaan ku hormaraynaa BK oo soo booqday, ka warbixinayo. Okay.
Daakirow, aad baan kuu salaamay. Ummadda Soomaaliyeed ee ina maqlaysana aad baan u salaamayaa, iyo ummadda muslimiinta oo dhan ee afkeena garanaysa.
Waa kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin aad.
Wacalaykum assalaam. Qofkaas codkaas waa garanaysaan, waa ex fanaan BK, hadda Maxamed Mubaarak la baxay oo fankana ka baxay. Okay, soco.
Waan idiin salaamaya. Su-aashaadi weydiisay Yurub Maxamed Cabdi waan soo eegay, way ladan tahay, maasha Allah, aad.
Okay, waa maqashaan, Yurub way ladan tahay, waan soo eegay, way caafimaad qabtaa, isbitaalkay jirtaa weli, laakiin ma soo bixin. Marka Ilaahay ka cabsada dadkii joogaya meesha aa ka waramayo. DJ Zuweirna warbixintuu ka bixiyey waa idinku xijinayaa, laakiin qof nool inaad dhahdaan wuu dhintay ma wanaagsano, iska dhaaf. Marka iska dhaafa. Ayaan dhaweyd bay ahayd Faarax Murtiile, abwaanka weyn, markii shil uu galay, qoortaas wax ka gaaray, Ilaahay uu badbaadiyey, alxamdulilah. Horta alla dilaa dhinto, alla dilaa dhinto. Dad qaar oo tacbaan oo xaraaruga oo waxaa arkaysaa maanta miya beri may ka baxay aada leedahay oo sii noolaanayo, qof xaye oo dhimanayna way jiraa. Marka Ilaahay awoodiis waaye, xayi dile xaraarug noole, ma fahanto? Laakiin inaad adiga qof dad leh, hooyo ah ama aabba ah, famil leh, adeer leh, aabba adeer tol leh, ehel leh, qaraabo leh, inaad dhahdid oo dhinta way dhimatay, oo wax aada loogu wanaagsan yahay oo mana fiicna oo ka naxisid. Dhegeyso.
Su-aashaadi weydiisay Yurub Maxamed Cabdi waan soo eegay.
Kulanti wanaagsan oo habboon.
Waa maqashiin, waxaa waaye daakira soo geliyey. Marka Yurub waan soo eegay, way nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa, way laadan tahay, alxamdulilah. Okay, marka warka meesha ku dhan yahay, dhibka iyo waxaan aa wadaan oo xanuunada qaar aad sheegaysaanna iska daaya. Marka ma wanaagsano, ma fiicno. Qofkana caafimaad Ilaaha bixiyo, cudurka Ilaaha bixiyo, geerida Ilaaha bixiyo. Bal ila dhegeysta. Waxaa kaloo soo booqday oo warbixin ka bixinayo DJ Zubeir iyo Laab Saalax. Okay.
Dhammaantiinba Ilaahay maad iskale. Walaasha qaaliga Yurub Geenyo way caafimaad qabtaa. Marka hadda dhakhtarkii Gargaar joogna, Ilaahay caafimaad fiican ha siiyo, qalliinkan Ilaahay ha u fududeeyo.
Way caafimaad qabtaa, Ilaaha u ziyaadiyo, qaliinkan Allah u fududeeyo. Marka DJ Zubeir wuxuu yidhi qaliin bay gali rabtaa, qaliinka Allah u fududeeyo. Marka qaliinka waa taqaaniin, qof walbuu geli karaa, qof walba oo xanuun ama dhib qabo, wax yar ama wax weyn waa laga qali karaa. Marka beentaa laga daaya, ha loo duceeyo qofka walaalka.
Idinkuna aaminta raaca. Dhakhtarka xagaa laga baxaa hadda ya?
Isbitaalku jooga.
Xaggan ma ku eega?
Meesha kusoo hadlaya.
Gudaha Ilaahay ha iska ashra siiyo, caafimaadkeedana Ilaahay ha ku soo celiyo Yurub Geenyo. Laakiin way caafimaad qabtaa. Ducaduun ugu adkaaday inagu. Ugu deeqa intaa, ugu deeqa guddoomiye guddoomiyaasha.
Waa maqashaan. Marka dadkii goobjooga ahaa oo isbitaalka kusoo booqday oo la joogay xaaladeeda ka warhaya dhahayo qaliin bay u baahan tahay, waa DJ Zubeir oo markaas toos isbitaalka mubaashara cala alhawa, ma maqash, mubaashara cala isbitaalka toos uga soo jiray live oo yiri way caafimaad qabtaa, qaliin unbay u baahan tahay, qaliinkan waa lagu sameyn rabaa, ha loo duceeyo. Noocu qaliinka yahay ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi ha loo duceeyo, qaliin ayay gali rabtaa. Yurub Geenyo qaliin ayay gali rabtaa, isbitaalka dhinacay ka gali rabto, qaabkay u gali rabto waxay tahay ma sheegin. Marka loo duceeyo. Maxamed BKna waa maqasheen, bal Laab Saalaxna maqla.
Guddoomiye guddoomiyaasha Xasan Dhuxul Laab Saalax, saaxib.
Subeer saaxib.
Waxaan ka nimi walaasha Yurub Geenyo.
Way fiican tahay.
Gargaar.
Waa Hargeysa. Aniga iyo walaalkii Subeer.
Nacam.
Oo idin leh si wada jira shawsha.
Inantiin waa caafimaad qabtaa. Aad iyo ma laha. Insha Allah kusoo wada duceeya. Abshir, maxaa odhanaysaa asxaabta maanta?
Waa kaasaa. Marka ducadaasay u baahan tahay, laakiin beenta la iska daayo. Dadkan ku hay way dhimatay oo ciwaano badan Facebooka soo dhigayo oo youtuberada qaar soo dhigayo. Bal qof walaalkaa oo muslina oo nool dhimashadiisa bal maxaad ka faa'iideysaa? Dhegeysta BK oo soo booqday, ka mid ahaa dadka u tagay. Okay.
Su-aashaadii weydiisay, Yurub Maxamed Cabdi waa soo eegay, way ladantahay, maasha Allah, aad bay wanaagsan tahay, way caafimaad qabtaa, Gargaar bay ku jirtaa.
Way caafimaad qabtaa, way ladan tahay, Gargaar bay ku jirtaa. Waa isbitaalka magaciisu waa Gargaar. Marka Soomaaliya beenta la iska daayo. Beentan qof nool laga sheegayo, wallahi inaad xabadna ka faa'iideyn. Halkaas maalin viewskaas xoogaa inta lagugu soo cararo lagu daawado ma ogi, wallahi waxaa li beentaada badan, beentaada runtaada dambay u baasbaxdaa. Bal aniga waxaan leeyahay qof weyn oo inta page soo qoro, ama Facebook ha noqdo ama YouTube ha noqdo, meel uu wax kusoo qoraayo oo hal maalin been sheegayo, beenu hal maalin uu sheegay, views hadduu ku helo, uu daawasho ku helo, sug sug abo yo come or okay, sacdii yariis ay dhibaysay, xag fadhiisay abo, sacdii yariis ay dhibaysay. Marka been maalin aad views ku heshay ama like badan aad ku heshay, Ilaah baan kugu dhaariye, ama Facebook ha aada ama YouTube ha aada, maxaad ka faa'iideysaa? Beri ka maalin soo laguma lahayo warkii way beenta badnay naga dhaafay. Tan kalesa YouTube-kan irsaaqad yaraa loo soo galo laga raadiye, adoo wanaag ama xalaal u raadsan karo, maxaa been iyo xaaraan isdamars? Waxaan ayaaba dhibkooda iska badan yihiin, inteed xaaraan ugu sii daraysaa? Marka Yurub way caafimaad qabtaa, qaliin bay galaysaa, isbitaalkay ku jirtaa, waxay kasoo ziyaadan waa la arki doonaa. Dee hala iska dahayo, waa loo duceeyo qof walaalka. Waxaa waajib ku haddaa aad joogtidna inaad booqatid. Qofka muslimka ah, muslimiinta dhan horta waa walaalo. Nin walba camalkiisa iyo wuxuu haaya iyo wuxuu ku jiro Ilaah kula xisaabtamaya, asay u taala. Adduunkan u shaqayso, aakhiradaana u shaqayso.
Haddii kale ama adduun keliya u shaqaysa, aakhiriska ilo is up to you. Qof walba say u taallaa shaqadiisa, wuxuu qabto. Nin tuure tabuu seexda saa yaqaan. Marka insha Allahu teenaa meel loo soo joogo aan ogeyn, annagaaba dhib iyo waxaan ku sugannahay maanta. Salaadahan aan tukano, shan salaadood oo garab garab dooro biyo caweysoo kale, dadka qaar ama mararka qaar xataa bini aadam aa leeyahay, saddex rakac, afar rakac waxaa tukata xataa shaki kaa galayo, salaadiiba la hubin. Haddaa qof kale ku mashquulna ka war, annagaa meel dhigan oo dhahno annaga waxaa waaye jana noo lagu bashaaray camal, qof kale aan karbaashno. Soomaalidan saas waay. Qofka wuxuu iska dhigaa janno in loogu bashaaray, in uu galayo jannada, in asi xag Alle uu ka socdo, dadkan kale ay qaldan yihiin. May, waa inaan annaga isxisaabin. Adi annaga ku inaan isxisaabino, meel la inoo soo jiro, waxaan hayno wax wanaagsan ma yihiin? Beri haddaa dhimid wax wanaagsan ma ka tagee? Beri waxaan naftaan lisma siin, dhallinyarnimadan lisma siin. Adoo gaarigaas iska saarna shil kugu dhici karo, qaraxaad la kulmi kartaa, waa dhiman kartaa, waa xanuunsan kartaa, tii Rabbigaa kugu imaan karto. Beri ma ku fikirtaas wax wanaagsan aan rabin? Waa may. Marka waa inaan annaga isxisaabinaa. Dadkan hadday xanuunsan yihiin ama hadduu sii yahay warkooda saxda adoo haynin, waa dhimatay uu yaalay yaa lasoo qoray. Dad badan hadda waxaa arkaa Yurub fanka way ka baxday intaysan xanuunsan ka hor. Taasna war been ah waaye, war saxa ma ahan. Sababtoo ah hadday fanka ka baxday oo ay run tahay, horta haddaysan ka bixin, hadday been tahay horta run Allah uga dhiga. Hadday ka baxdayna way wanaagsan tahay, laakiin hadday ka bixinna waxaan dhihi lahayn horta Allah ka saaro, wax wanaagsan ma ahan. Laakiin inay beenta wax ku ogaanaysaa, hadduu qof fanka ka baxo, New Yearka cusub boor looma soo dhejiyeen inay show qabanayso. Okay, marka dad kale waxaan arkaya commenti kusoo qoray, war BK hadduu fanka ka baxay uu fanaannimada iska dhaafay, weli ma fanaan buu daba socdaayo isbitaal iyo meel ku booqanaya? Qofka wuxuu haayo shaqadiisa, fankiisa, wax xun wax wanaagsan asay u taala. Laakiin muslimiin haddaan nahay, walaalkaa markuu dhintana inaad meydkiis raacdid, markuu xanuunsanyana aad booqatid, marka kalena aad u duceysid, diinta islaamka na faraysan, fahamtid? Marka insha Allahu Yurub qaliinay sugaysaa, waxay kasoo kordhana. DJ Zubeer ha noo fadhiyo, weli madax bannaan waay, toos meel walba saas uga soo galaayo, waa idiin soo gudbinaynaa. Ha loo duceeyo dadka ka nixinaya, ehelada iyo qaraabada iyo tolka ay leeyihiin waa ka nixinaysa. Haddaa dhahda heblaay way dhimatay, sawirkeeda soo saarta, waa laga wanaagsan yahay. Marka iska dhaafa idin ilaa si wanaagsan wax ku raadsada, hana loo duceeyo.